Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabtaa. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Mar haddii aan muuqaal kaga hadalnay dhibaatooyinka ee baraha bulshada amaba social mediahu ku hayo dalkeenna iyo dadkeenna, sidoo kaleete waxaa mudan maanta inaan muuqaalkan kaga hadalno faa'iidooyinka ay leeyihiin baraha bulshada, maadaama shay walba oo adduunkan dul saaran uu leeyahay laba dhinac, dhinac wanaagsan iyo sidoo kaleete dhinac xunba. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago sida ugu wanaagsan uguna macquulsan oo aan uga faa'iidaysan karno baraha bulshada, inagoo raacayno waddooyin gaagaaban, sidoo kaleetana ah waddooyin wanaagsan. Haddaba kusoo dhowo muuqaalkan. Mowduuca intaanu guda gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kaleetana haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdid. Intaa kadib, marka koowaad waxaa muhiim ah inaan xaqiiqsanno inay baraha bulshada yihiin mid ka mid a jaanisyada ugu waaweyn ee aan haysanno haddii aan nahay daa'irta qarniga 21aad. Sidoo kaleeta ma ilaaweyna, waana ognahay baraha bulshada inay leeyihiin saameyn dhinaca xun ah. Waxaana jira muuqaal aan kaga soo hadalnay arrintaas oo aan ku soo faahfaahinay sida layskaga ilaali karo dhibaatooyinka baraha bulshada. Marka haddii aan u gudagalno sida looga faa'iidaysan karo dhinaca kaleete ee fursadaha ka jira social mediaha, sida ama qaabka ugu horreeya oo aad uga faa'iidaysan karto baraha bulshada waxaa waaye inaad ku dhisto brand namekaada ama magacaada khaaska ah. Sidaan ognahay, baraha bulshada waa meesha dadkaas fara badan ay isticmaalaan, mar walbana ay daawadaan. So waxaa awood u leedahay inaad ku dhisto magacaada khaaska ah, sidoo kaleetana aad ku dhisto magac xushmad leh. Haddii aad maanta imaado oo aad bulshada usoo gudbiso wax qurux badan, wax ay wax ka faa'iidayaan, waxay doontaba ha ahaadaane, waxaa fudud inaad dhisto magac kuu qaas ah oo dadka kale kaa soocayo. Taasna waxay awood kuu sii doontaa inaad ka socnaatid marka la dhaho normal peopleka. Marka waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano jaaniskaas. Qof walba oo maanta keliya mobile haystan wuu u furan yahay jaaniskaas, wuuna ka faa'iidaysan karaa. So waxaa muhiim ah inaan ogaano taas. Haddii ay jiraan waxyaabo qaasa oo aad ku fiican tahay, waad kusoo gudbin kartaa baraha bulshada, sida platformiska faraha badan oo aad isticmaasho, sida YouTube, TikTok, Instagram iyo Twitter. Dhammaanba platformiskaas waxay awood kuu siinayaan inaad dhisto brand name qurux badan oo ku caawiyo mustaqbalka. So waxaa muhiim ah inaan ku baraarugsanaano, si weynna aan ula socono fursaddaas ayada ah. Fursadda labaad oo dhalinta maanta uga bannaan social media waxaa waaye in lagu dhex ganacsan karo baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta haddii la dhaho ganacsi social media dhexdiisa ka socdo inay u arkaan waxyaabo aan jirin ama waxyaabo dhalanteed ah, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay inay arrintaas arrin macquula tahay, wax dhici karana ay tahay. Tusaale ka soo qaba inaad leedahay goob ganacsi oo yar oo aad wax ku iibiso, alaabo iyo waxyaabo noocaas ah. Sidoo kaleeta waxaa isticmaashaa platformskan kala duwan ee baraha bulshada. Marka waxaa awood u leedahay inaad muuqaal ka soo duubtid goobtaada ganacsi, adiga oo sharaxayo xaqiiqadana waxaa iibisid iyo sidaa u iibisid iyo halka lagaa heli karo. Kabacdina muuqaaladaas aad kusoo post garayso platformska kala duwan oo aad isticmaasho. So halkaas waxaa ka heli doontaa macmiil kor u qaada ganacsigaaga iyo dhaqaalaha kusoo gala. Taa beddelkeed, haddii aad isticmaasho baraha bulshada, waxaad awood u leedahay in dadka ganacsatada waxay iibiyaan aad usoo bandhigto dadka kaleete si ay u helaan macmiil, adigana sidoo kaleete aad ku bedelato wax kale amaba dhaqaale, yacni waxay doonaan ha ahaadaan. Jaaniska ama fursadda saddexaad ee ka bannaan baraha bulshada waxaa waaye sidoo kaleete inay tahay goob waxbarasho tii ugu sarraysay. Qodobkan aniga Axmed ahaanteyda waa qodobka keliya oo aan si weyn uga hadli karo, haddii 1000 su'aal layga weydiiyana aan ka jawaabi karo. Xaqiiqatan, goobta waxbarasho ee aan maalin walba xaadiro, marka la barbar dhigo waxa aan ka barto social mediaha, waxaa ii faa'iido badan sida aan hubo waxaan ka barto social mediaha. Yacni ma dhahay goobta waxbarasho waxba laguma barto, waxna kama barti, laakiin markaan isbarbar dhigo, runtan aan ka sheego, waxaa 70% faa'iido badan waxa aan ka barto baraha bulshada. So adiga marka waxaa jaanis haysataa maanta sidoo kaleete. So waxaa gacanta ku haysaa goob waxbarasho tii ugu wanaagsaneed uguna tayada fiicneed, sababtoo ah waxaad haysataa mobilkan aad iga daawanaysid. Sidoo kaleetana YouTube waa meesha ugu fiican ee aad wax ka baran karto. So baraha bulshada waxaa waaye meesha ugu wanaagsan ee maanta wax laga baran karo, xaqiiqatan sidaan dhihi karo. Marka waxaa muhiim ah, dhalinyaro, inaan ka faa'iidaysano fursaddaas bilaashka ah oo aan ku dhisno tayada waxbarashadeena baraha bulshada, si wanaagsanna aan uga faa'iidaysano. Fursadda afaraad oo ka jirta baraha bulshada waxay tahay inaad ka faa'iidaysato waxa aad soo gudbinayso. Waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof wax soo gudbiya ama muuqaalo sameeya ama dadka la dhaho content creators. Marka waxaas aad soo gudbinayso hadday yihiin wax tayo leh ama wax ay dadku wax ka faa'iidayaan, shirkadda leh platformka aad isticmaasho waxay ku garan doontaa qof mudan in uu platformkan dhaqaale ka sameeyo. Tusaale, haddii aad wax kusoo gudbiso barta YouTube oo aad buuxiso shuruudaha YouTube, sidoo kaleetana waxa aad soo gudbinaysa ay yihiin wax tayo leh, bulshadana aan dhib u keenaynin, shirkadda waxay kuu ogolaan doontaa inaad dhaqaale ka samaysid muuqaalada iyo waxyaabaha aad soo gudbinayso.
Gudbinaysid. So waxaa rabaa muuqaalkan inaad soo kooba hal mar. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay baraha bulshada: kow, inaad ku dhisi kartid brand namekaada ama yacni magacaada qaaska ah; laba, inaad ku dhex ganacsan karto oo aan faahfaahinay; iyo saddex, inaad wax ka baran karto; iyo qodobka afraad oo sidoo kale ku sheegnay inaad ka faa'iidaysan karto waxa aad soo gudbinayso haddii aad ka mid tahay dadka wax kusoo gudbiya baraha bulshada. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa rajeynaya inaan waxuun laga faa'iiday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.